Maadaama ka badantihiin, dad badan aad tihiin de marka dhowr qof iyo laba qof iyo saddex qof, maybe annaga laftigeyga waa jiraan. So marka
Badan madaxweynahagaaba hadlooye, wax badan maxaa ka sheegi hadda anakaa naga xanaajinin ya anagoo dadka jecel hadda.
one One question su'aal baan weydiinaya.
Dadkooda waxooda ma qirtaan name two.
In adeer, waa ku baryaa, halkaas ka soo noqo. Boog waaye, 15 cajaladooda haynaa. In adeero, naga daa waxaas, sheeko caadi aan ka sheekaysana amle soo qabo qalaso. In adeer, naga daa halkaa Kuma heshiinayno, halkaa inaga soo celiya.
One su'aal. Haye, One su'aal aan weydiinaya.
Halkaa inaga soo celiya.
Anaa u degaya amle ma sii hadlo anaa u
Waayo, waan
May may.
degaya.
Anaa dega, anaa hadlay, anaa u dega.
One question.
Hool yar baan qabsanaa, waa soo laabanaya.
One question aan weydiinaya.
Degin garaad.
Su'aal aan weydiinaya. Deni Hadduu Su'aal
Hool baan qabsanaya. Weydii su'aasha.
Suga suga degna.
aan
Amle soo qor haddaa aad soo koraysin adeer, inay ciyaal seexinaysaa dhici karta.
Walaal, walahi hool yaraan soo qabsanaya, call muhiimaan gelayaa, waa soo laabanaya.
Haye garaad, haye garaad.
Meel ma aaday, markaan soo laabto waa soo qabsanaya.
Halkaa inaga soo celiya sheekadeena caadiga inaga
Ninkan su-aashiisa hana weydiiy saaxib, su-aashaada na weydii, inaan hadalnaan rabnaa.
Amla anaa u degaaya, anaa u degaaya. I'm working. Hoos ayaan dhegeysanaa.
Anaaba degayo waa laga yaabaa.
Maybe she's not ready.
Anaa dan leh waa soo laabanaya, booska isii haya, isii suga.
Way mashquulsan tahay.
Dadkan waa iska caraysan yihiin. Wareer, aniga su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, haddii uu Dani ka hadlo gobolka Sanaag, is that problem miyaa leedahay? Nabad ayuu wuxuu kama hadli karo miyaa? Wax interference kuma le miyaa? That's my question. Wax dhibaa ka jira?
Yow, haddaan aniga hadda maanta dhahaa ka waran Daacish iyo Puntland, waxaan ugu baaqayaa nabad walaalayahaas islaamka ah. Dhiig islaam in la daadiyo waa xaaraan.
Waxaan ku weydiiyey, ma ka hadli karaa Puntland? Ma ka tirsan gobolka Sanaag? Wax commentiya ma ka dhiibi karaa? Nabad, colaad, waxay rabtaa ha ka ahaato.
Waaba kuu jawaabaya, jawaabteeda ma dhegeysata adoo raalli ah walaal. Waa anigoo hadda ka mid a dhahay buuraha Calmiska iyo Tusmasaale, walaalaha islaamka ah muslimka oo ku dagaalamaya dhiig islaamka xaaraan waa, hala joojiyo. Meesha Daacish kaaga joogto dee annaga Somaliland nooga joogtaa. Marka niyahow, cadowgaas Daacish saa ula dagaalaysa, Somaliland ula dagaalaynaa. Teeda kale, inaa adeerow haddaadan isdhegatirin ama indhoolo iska dhigin, Puntland goormay Ceergaabo ka hadashay ama wax tiri? Maxaa muweedha iyo qawada wada kulansiiye? Markaan aniga Ceergaabo waa gela aan dhahay, haddayse xumaan iyo dabagelyo iyo ku-xumeyn aysan ahayn, way Puntland hadda u sheeganaysaa? Waa in ninkaan ishinay nabadda ugu baaqaysaa. Nin waxyaala qaaraa fiican. Teeda kale, meeshaan nin ku qaadato nin baa kaga tagday. Hadduu ninkaan xildhibaanada uu Kaleeyo.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Su-aashaada waan helay. In adeer, horta laba qodob baan kala cadaynaynaa.
Ma hadalka ma dhamaystaa?
Ah, ma dhamaysanaysaa? Waay, dhamayso.
Haddii Deni uu xildhibaanada 64-ta uu rabo nimanka Iidoor inuu cod ka helo, kursi ku imaado, anoo Dhulbahantaha sideed baan leeyahay, sideedeeda waan ka jarayaa, hadhowtu waa siin lahaa markii hore. Kole xisaab ka jaran weeye, Hawiyaana ugu ridayaa. Daaroodkii kalena waan ognahay meelay kala joogtaan. Nimanka Ogaadeen sideed bay leeyihin, anna sideed baan leeyahay. Markii laisku daro aqalka sare, aqalka hoose, aqalka sare ayakaaba hadda iga badan oo sababta maamul goboleed bay leeyihiin, wax badan bay ku heleen. Kole dhowr iyo toban bay haystaan, anna 10 baan haystaa. Markii laisku daro nin baan kula gorgortamaynaa. Haddii xitaa ra-iisul wasaare aanan ku helin, hadduuba nin Dhulbaahanta isa sharin madaxweynimo aadin, waxaan ku raadsan karaa wasiirka arrimaha dibadda. Haddaan rabna anakii Ogaadeen waa ku heshiinaynaba. Midna wasiirka arrimaha dibadda ha qaato ama arrimaha gudaha, midka kalena meel ha qaato. Waxaan waa siyaasadda, waxba iskuma beerdhiwaa. Ama waxaan bedeli karnaaba, Xasan aan waxaa leenahay sanduuqyada Laascaanood soo dhigo, waana kugu ridaynaaba. Marka
Taa siyaasadda waa caadi, wax dhiba kuma
siyaasadda waa laisku haayi karaa, laakiin waxaa fiican in la isxushmeeyo. Xushmadana hal dhinac maaha, xushmadda waa labada dhinac. Marka aniga iyo xushmaysid baan ku xushmaynayaa. Iyo Puntland hadda waxaad ka calaacalaysaan saddex wiil iyo afar wiil oo caytantay. Siciid laba nin ilaa ay hadda, ilaa ay berigu qolka furtay, anagu naga furan yahay. Weli anagoo cabanayna maaragtay oo cataabayna ninay dhahayaan Yacquub Siyaad. Weli anaga garaad isula dayaamadiina iyo wixiina ma caayino asaga, laakiin garaadkeena guudu maalba caayay uu ka laalaaday. Xitaa caqli xumadiina waxaan ka yaabanahay, weli idinkoo isqabanaysaan ma aragteen? Anagaaba isqabanay oo daaya dhehena weli.
Mawduucu waa dheeraysay. Siyaasadda aynu ka hadlaynaa, mawduucu waa fogeysay, hatii la iga joojiyaa.
Maya, dee xaqiiqda waaye siyaasadda. Waxaas waa ku jirta hadalku ku jira walaal, hadalka hore ku jiray waana la caayay iyo lacag ma bixinayna iyo walaal fiiri.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo, ha fogaanin. Maya, arrinta kooban baan ka hadlaynaa. Waanu ku dheeraanaysaa. Aynu ku dheerayna, fiiri.
Hadalka mayga ma iga baxdi waaye mise inaa hadashaa hadalka xitaa ma xamili kartid adigaagan hadda meesha saaran.
Wixii waa fogeysay dee, inaad 20 mawduuc baa ka hadlaysaa.
Fiiri, waa ku dhegeysanaya intaa hadlaysay, aan hadlo.
Waayo, waxaa rabta ka hadal waaye. Wixii mawduuc aniga hadda Samsung way iga qabatay, waxay tiri yaana ka hadlin, adna hadda kasii hadlaysaa.
Marka waxaan rabnaa arrinta aan ka hadlayno
Maxaa la qabtay? Maxaa lagaa qabtay? Maxaa lagaa qabtay?
Walba isweydiiyeen de.
gobolka Sanaag keli inaan ka hadalno.
In lay qabto waa ogolahay, maxaa lagaa qabtay hadda gabadha kaa qabatay?
Su'aal waa su'aal iyo jawaab waaye, let him finish.
Maya, gabadha waxba iga qabataa tiriya, waxay kaa qabatay maya, aan ka leexday, maxay kaa qabatay
Maya, tiri
AK markuu ka
gabadha?
mawduucyada ha ka hadlin, waa ka boodaynaa.
baxo uwa AK markuu uwa ka baxo waxbaa sheegay, adigana waxaa niida ku jira ka hadal.
Ya, maxay dhahday?
Waa intaa waa hadal.
Maya, ukaadi baabo,
Meesha waxba laisku hayo waa
Okay, waaye
kiisaa ku yeelaynaa, ukaadi.
qof la joogaaniyo Maraykanaa joogtaa, Ingiriisaa joogaa, ninka Maraykan adduunka meel kale kala joogaa.
dhamaystir.
Ku soco uwa markuu hadla adigana
Maya, walaalkay wuxuu yidhi maya, waxbuu gocanaya, wuxuu leeyahay waxbaa laiga qabto oon ka hadli lahaaye. Aniga wixii lagaa qabtay haddaan ka hadlaya iga qabee, maxaa lagaa qabtay? Ii sheeg adiga.
Samson baa hadda waxay tiri arrimaha ha ka hadlin, eedeynta ha ka hadlin
Arrimahee?
No, aniga wixii iscaaya qolalka naga daaya baa iri ee aniga ha sheekaysanna idinma odhan.
mawduucan barnaamijyada ha ka hadlin. Marka adigana ha adigana da ku
Ekayo, stop blaming the victim inaada victim baa iska dhigaysa.
Okay, haye, maya, hor nooga wad. Hor nooga wad. Niyo annaga mid baa noo taalo. Annaga fiiri, annaga reer SSC baynu nahay.
Oh.
Gurigeenaa dab ka daaran yahay, gurigeenoo dab ka daaranna intaan biyan qaadno guri kaloo dab ka daaran yahay ma diminayno. Horta keenaan diminaynaa, kan labaad haddii biyo naga soo haraan waa ku diminaynaa. Ma wixii taageero ah annagu waan taageersannahay Puntland, ha guulaystaan. Cadow bay ishayaan, la dhaqan aan ahayn, la af aanan ahayn, la deegaan aanan ahayn, ha guulaystaan. Caayi aflagaada noogama tegeyso, laakiin annaga kuma qasbanin inaa anaga tiina hormarina, annaga teena ka soo tagno. Dad waxaa jira dhahayo waa in annaga nala difaacaa oo jiidaha laga soo baxaa. No, annaga waxaa idinka caawin karno waa idinka caawinaynaa. Madaxweynaheena maanta u dambeeyo hadlayay wuxuu yidhi waa garab taagana walaalahayo, shacabkeenaasaa hadlayo lahaa waa garab taaganahay. Wax nalagu haysto oo nalagu dhaleeceynayo oo nalagu kikalanaya garan mayno. Adigaaga hadda meesha taagan waxaa lahayd Warsangeli baa ka dagaalamaya, qalaskan qolka lahaa kuu qabtay, wuxuu ku yidhi Dhulbahanta meesha kuma jira miya? Xitaa liminta waa siin weysay, waana Warsangeli waa u ogoshaa, waa soo magacaawaysaa Warsangeli, laakiin Dhulbahantii ma soo magacaawaysa. Dhulbahantahan Puntland joogo marka $70-ka la siiyay ku dagaalamayaan, naftooda uga baxaysaa, ku dhimanayaan. Ila ninka Warsangeli oo 70-ka asagana qaadanayo oo deegaankiisana Somaliland ka taliso. Maantadan u dambeysay nimankii Dhahar ka hadlayeen, nabadda ku baaqayeen, calankii Somaliland haysteen. Hadda Dhahar ma Puntland baa mise waa Somaliland? Anigu hadda garanaye, anuuna ku xumaanayn dadka tolkayga ah, gafi waxbay iiga tegeen. Puntland hadday sheeganayso, nimankii maanta Dhahar nabadda ka soo baaqaya oo Warsangeliga ahaa, calan Somaliland ay wateen. Ceergaabana waxay leedahay Puntland nabada ugu baaqaysay. Nimankii maanta hadlayna waxay lahay Ceergaabo Somaliland lagu soo celiyo. Anigu markii intaa garanay way dhaaftay. Ceergaabo keligii ma degeni. Ceergaabo anigu wixii iga gaaro waa gaarsiinayaa, deegaanadeeda kalena maamulkayga u dhistay. Walaalnimadaas iyo ehelnimadaas iyo deris wanaagga aan naga dhexeeyo. Haddii la i farafareeyo hadda kolley every action has a reaction may dhihi jireen gaalada. Kolley reactionka ha la xamilo, ha la adkaysto. Aniga caban maayo, cataayo maayo, qaylin maayo, cabaadi maayo, gowsahaasaas dhaafsanaya. Wixii igu dhaca ha igu dhacaan. Hadhow tolo anna waxaa geysta ha kuu muuqdaan. Adiga waxaa geysanaysid yeese kuu muuqan, adiga waxaa adiga kuma muuqdaan waxaa geysanaysid, laakiin ha kuu muuqdaan.
Waayo.
Waxaana ku dhaaranaya wallaahi, kaasaan kaga baxaya wallaahi iyo bilaahi.
Huwa war inaadana kaasoo dhex gala maribiye. Ma waxaa dhahday Inaadana ma waxaa dhahday Baran baa calanka Somaliland igu
Waa ma dhibiyo. Dhahar maanta ay hadleen odayaal hadda ku soo saaraya inta niman odayaal oo Warsangeli ah maanta waxay dhaheen Nabadaan ku baaqaynaa, Ceergaabo Somaliland la soo celiyo, calankii Somaliland gadaashooda yaalla.
Dhahar. Iga daa inaadana wallahi dacad bay kaa tahay. Waa.
Marka aniga kuwa waxba kama soo qaaday, laakiin waa qosla, waxaan ku qoslay horta Warsangeli inuu asaga isla hadla wey intuusan anaga aan la hadlin. Anigu haddii xitaa la dhihi lahaa nimankaa Warsangeli iyo awal waa wallaahi wabillahi inaan been sheegin, waxaan qabay Warsangeli Dhulbahanta inay waxsadayshaan, laakiin hadda aniga waxaan la dhihi lahaaba Majarteenkaas waxaan la yeelana qaar aan ka soo kaxaysano wixiina ogol Warsangeli faraha ka qaadno, Majarteenkaasaaba ka dhowba. Sababta taa Warsangeli wuxuu rabay iyo wuxuu diidan yahay waa ku wareeraysaa. Taa markaan ka gudbo, laakiin aniga midaan ku dhaaranaya ereygaasaan kaga baxaya: wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadday Khaatumo meesha ka baxdo wax jirayo oo Ilaahay abuurtay inuusan jirin. Waa qaseenaa, waa rogeynaa, ciidan dhinaca kale u rogeynaa, hubna waa haysanaa, ragna waa haysanaa. Nin walbow dantaada adaa garanaya. Waa ka bax, waa maasantiin. Wani waa isoo la harax koola galayay soo qabo gabdhihii.
Hore waayo horta waa mahadsantahay, waa mahadsantahay kowdhe.
Horta waa idin salaamay horta yaa yaa iga horreeyey.
Anaa waxay dhahaya ninkaasaan dhahaya. Horta waa mahadsantahay waayo mawduucyo badanaa isku dhex wadaan. Iyo anugu markaan si wanaagsan in la hadlano si xoogaa leexsan oo caadifad ku jirtaba hadalka u qaloocinaysa, anugu inama fahmin. Qofka hadalka markuu qof si wanaagsan u dhahana si wanaagsan baa loogu joogaa.
Si khaldan oo waxaa moodaysaan oo
Gurigeena la saarin annaga ma annagaaba hadalna inaadan hadal.
May muxuu qoonsaday? Ha sheega u kaadi macow walaal, maxaa qoonsatay?
Adiga cidda hadalka inaad Inaad anigu waxaan ka hadlay, fiiri fiiri, waxyaalana waa waxyaalaha reality-ga ee jira oo aan la iska indha tiri karin.
Noo sheeg, maxaan qulucinay?
Fiiri, waxaa hadda ka hadashay Dhahar baa ka hadashay, gobolka Sanaag baa ka hadashay, Ceergaa baa ka hadashay, wax badan baa isdul saartay. Horta gobolka Sanaag baan kaaga hormaraya. Ina adeer, Puntland shan gobol baa lagu dhisay. Sool baa ku jiray, Sanaag baa ku jirtay, gobolka Bari, Nugaal, Mudug iyo Buuhoodle. SSC maalin cad bay istaagtay, waxay qaadatay go'aan, waxay dhaheen Khaatumaan nahay 6dii February. Madaxweynaha wuu ku aqoonsan wixii dadka rabitaankooda aan ku aqoonsan baan ku raacno. Halkaasaa istaagteen. Okay, idinku waa ka baxdeen marka. Intii kale waa wada joogtaa. Warsangeli waxaan ku dhahay ilaa inta meel istaagaan ay dhahaan anagu heshiiskii aan la galnay Puntland kula biirnay waa kala soo laaban, markaas bay Puntland ka baxayaan. Inta ka horeysa gobolkaa waa gobol Puntland ah. Madaxweynuhu wuu ka hadlayaa, wuxuu shuruucdu ka fulinayaa Baran iyo Hadaaftimo codadkii Puntland baa ka dhacay. Waa Puntland, wax shakiya kuma jiraan. Haddaa idinka hadda waxa ka cabanaysaan Puntland baana farafaraynaysa hargaadinaysa, idinkuna hadda waxa ka shaqaynaysaan Puntland aa ka baxday inaad sii kala furfurdhaan oo qayba mar soo celisaan, soo kaxaysaan. Marka ma idinkaa dhibaatada wada mise annaga aan ku wadna? Fiiri, waa su'aal taagan.
Khalas. Adoo raalli ahaa ee balaari ninkaan ninkaan waxbaan tusaay, kaameradan
Inaadan
U ayo
furanaya, ii kaadi, kaameradan furanaya.
U ayo U ayo walaalow, maad ii yara kaasnin yar.
Inaad eritay warkayga aan dhamaystay isu Warkayga aan dhamaystay.
Baalow Garaad, hal mar maan tusa ninkaan wax.
Warartani warka aan dhamaystay ii tahay horta niyo.
Hal mar ma kuu daaraa?
Waa ku dhageystay.
Waa ka fiiri ay.
Waa ku dhageystay, markaan dhamaysto.
Kee muudka gala hala dhegeyste.
Ma la dhageysan maayo, warka anaa wata. Markaan dhamaysto baad daaraysaa.
Dhamayso, haye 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 haye, dhamayso dhamayso.
Fiiri.
Waa daaraya.
May u daaya, may u daaya man, AK, go on man. Baalo adma ku dhiibana bal man, AK, go on.
Idinka marka waxaad doonaysaan gobolkii inaad soo farafataysaan.
Hala.
Annaga hadday odayaal halkaa ka hadla dhahaan nabad baan rabnaa, hadday dhahaan Somaliland, annaga Puntland baa halkaa uga haysanaa. Systemkaygii baa jooga, maamulkaygii baa jooga, dowladayda baa joogta, ciidamadooda baa nala jooga. Haddaad rabtaan in aad wax khaldaysaan waa meesheeda, laakiin gobolkaas waa gobol Puntland ah. Intiisii Puntland buuna ku jiraa. SSC waxaa inii fiican, annagana noo fiican, inta Ilaahay gobolka idinka siiyey SSC ku beeray ee weliba dhulbahantaba degan yahay markii jinsi loo raaco. Ceergaabo intaa ka degan tahay kuma diidani, inta aad ka degan tahay Sanaag kuma diidani, laakiin dadka kale ee Puntland ku abtirsada ee weli heshiiskii Puntland ku jira inaad tirahdaan qayb baan soo saareynaa, waxaan u arkaa inaad dhibaato Puntland ku wadaan. Waana bilxaqiiqatan. Madaxweynaha Madaxweynaha Puntland wuu ka hadlayaa Ceergaabo ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa Baran buu ka hadlayaa, nabad buu ku sheegi karaa, colaad buu ugu baaqi karaa, siday nala noqoto yaan ku qaadana.
Waayahay.
Anigu weli markii hore anigu nabadaas buu kuma raacsan ra'yaan in la duunaa baraha, sababtoo ah waaba dhul naga maqan, laakiin ra'yi kasta oo ay ka noqotaba waanu ku raacsanaa. Idinka marka waxaa iska daysaan inaad Puntland ah ka baxdeen aad farafatayn ugu dhaqaaqdaan. Intiina degmooyinkiina aa haystaan Ilaahay inuu ku abuuray ku filaysiista, ku dowladeeya wixii Ilaahayna ka siiyo. Arrintaas ma dhib bay leedahay? Intaas Dhibaatay kugu tahay.
Malahe ka bax, adoo raalli ah ka bax. Maya, dhib malahe, ka bax.
Airboortka iyo baarlamaanka Garooba annagaa iskale in adeer ku saax.
Maya, hal mar ha ka baxo, ukaadi.
Haddaa eelboorka iyo baarlamaanka Garowe leedihiin, waa joogaan, u imaada.